Mudan madaxweyne, kusoo dhawow SRTV. Ugu horeyn waxaan jecelnahay inaan wax kaa weydiino socdaalkaaga u dambeeyey iyo gaar ahaana socdaalkii uu prime minister ku yimiday dowlad deegaanka Soomaalida. Mashaariica mugle ayaa xadhigga laga jaray, kuwana waa la dhagax dhigay. Bal mashaariicahaasi shacabka deegaanka Soomaalida fahan inaad naga siiso iyo weliba maaragtay mashaariicahaasi in ay maaragtay lagu ay jidad unbay hadda u badnaayeen, dhinaca biyo iyo maaragtay caafimaadka deegaanka aad buu ugu baahan yahay. Ta kale, ma kala hadasheen prime ministerka oo kale arrimaha industrial park iyo warshado? Bal arrimahaas inaad faahfaahin naga siiso ayaan jeclaan lahay.
Booqashadii ra'iisul wasaaruhu dee hal maalin bay ahayd, mid kooban oo la xidhiidha jidad la dhagax dhigay iyo kuwo la furayay oo dhammaaday ah isugu jirtay, oo ku dhowaad lacag ka badan 6 bilyan oo bir ay ku baxayaan, ay ku baxayso. Haddii lagu daro kuwii dhammaadan, ilaa 7 bilyan ba ay gaadhayso. Lacag aad u badan runtii weeyaan oo jidadka bay ahayd. Macnaheedu ma ahayn wax walba oo deegaanka laga qabanayo horumarineed oo federaalku qabanayo in halka lagaga wada hadlayay. Fursado kale oo lagaga wada hadlo arrimahaasaa jira oo shirar loo tago. Dhanka aad weydiisay caafimaadka iyo biyaha, caafimaadka lafteeda howlo badan oo federaalku ay naga caawinayaan baa jira. Ay ka mid tahay hadda qalabaynta isbitaaladii dhammaaday inay iyagu qabtaan oo kale. Biyaha oo kale, barnaamijyo hadda aan u gudbinay magaalooyinka inay biyogelinta naga caawiyaan baa jira. Marka tan wadooyinku ta ugu mug weyn ee hadda la sheegi karo unbay tahay mooye, macnaha xafiisyada kale nama caawiyaan ma aha ujeedadeedu. Runtii xilli mashaariic 7 bilyan ku dhawaad gaaraya hal mar la dhagax dhigay ama xadhiga laga jaray, waxaan u malaynayaa inayna baryahan ahayn oo aan hore loo arag. Marka waa dadaal fiican iyo wax badan soo kordhay. Wakaaladda jidadka ee Itoobiyana aad bay ugu ammaanan tahay deegaanka waxay ka qabatay.
Way mashaariicahan waaweyn hadda xadhigga laga jaray ee hadda hawsheeda la dhamaystiriyo, kuwa la dhagax dhigayba, qorshayaal ka xukuumad ahaan intaad hadda idinku xukunka hayseen, ma qorshayaal idinku horreeyay ama kuwa aad hadda shacabka idinku soo dhiciseenba, qorshayaashan hadda cusub maaragtay xadhigga laga jaray iyo kuwa la dhagax dhigay?
Qaar naga horreey way jiraan oo hadda kuwa dhammaaday oo laakiin dee labadii sane ee joogna uun xoogu dhaqaaqay intii hore oo waddooyinka si gudbaa loo qabtay. Badanka intan dambe hadda la dhagax dhigay, gaar ahaan waddooyinkan Guday ka baxay oo kale, waa kuwa hadda intii xukuumadda ay timid ay dalbatay weeyaan.
Waayahay, haddii aan kusii soconno dhinaca horumarka, waxaan ku weydiin doonaa su-aalo kale iyaguna arrimaha kale ama siyaasadda deegaanka la xidhiidha. Dhinaca horumarka, bal maxaad ka xukuumkaas leedihiin wuu idiin qabsoomay? Maxaad carabaaban kartaa oo maaragtay aad sheegan kartaan hadda waxyaaba idin qabsoomay? Maxaase jira oo idinka laftiinu aad dareysantihiin?
Dhanka horumarka runtii waxaan is leenahay waxyaalo badan baa qabsoomay. Waxa ugu badan xagga waxbarashada oo kale, sectorka waxbarashada, dugsiyo aada u badan ilaa iyo 77 gaaraya oo dugsi sare ah oo deegaanka laga dhisay baa jira. 64 ka midii way dhammaadeen ugu yaraan, waxaana yihiin kuwa sanadka wax lagu baranayo oo la geli doono, kuwii kalena dhawaan inay dhammaan baa la filaya. Xagga waxbarashada marka waa isbeddel aada u ballaaran intaasoo dugsiyo la sameeyey. Dugsiyada hoose hore baa looga hadlay, iyaga aad bay u badan yihiin, dhammaan degmooyinku way ka sameeyeen. 11 iskuul oo boarding ah, kuwan guryaha hooyiga loogu talagalay dadka danyarta iyo reer guuraaga ah, qandaraasyadu waa la bixiyay, laakiin dhismayaashooda haddan bay socdaan. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe inay iyagu ilaa ay u gudbaan oo ay dhammaadaan. Markay dhammaadaanna runtii wax way ka qaban doonaan baahida waxbarashada ee reer guuraaga. Dhanka caafimaadka kasakow in 11 isbitaal oo saddex ka mid ay cusub yihiin, shan ay yihiin kuwo la ballaarinayo, saddexna ay yihiin kuwo darajadooda kor loo qaadayo, halkay joogeen kor looga qaadayo. Waxaa kaloo jira iyaduna 135 ambulance in lasoo iibiyo, loo qeybiyo degmooyinka, taasoo wax weyn ka taraysa gaar ahaan arrimaha umul raaca la xiriira ee degmooyinka aan jidadka fiican lahayn, runtii wax ka qaban doonta. Ilaa iyo soddoneeyo xarumo caafimaad oo dhismahooda iyaguna socdaan baa jira. Dhinaca biyaha 2 bilyan lacag ka badan oo mashaariic ah ayaa socda oo magaalooyinka iyo miyigaba ah. Waxaa ugu muhiimsan ee ugu sii weyn mashruuca ka socda magaalada Goday oo 460 milyan lacag ku dhawaada biyo gelin magaalada loogu sameynayo, iyo magaalada Jijiga laftigeeda oo hadda maadaama biyaha ceelasha jira dadka ay waraabiyaan iyo waxa loo baahan yahay aad u kala badan yihiin, magaaladu ay weynaatay, shacab badan soo galeen, hadda ay socoto dadaal in mashruuc hore oo bilownaa oo laga tegey dhamaystirkiisii la wado. Intaa ka horna lacag 28 milyan loo ansixiyey in ceelal dheeraada lagu daro si ugu yaraan bilaha jilaalka biyo la'aan ayna u dhicin. Dhanka jidadka ugu yaraan kun iyo ilaa 2,200 oo kilomitr ku dhowaad oo jidadkii Jayga ahaa oo kililku ay dhisayaan ayaa jira, heerar kala duwan maraya, qaar meel fiican maraya, qaar weli yar luudayaa jira. Dhanka shaqa abuurka, dad fara badan shaqa abuur loo sameeyaa jira, aad u fara badan, ku dhawaad ilaa iyo 100,000 isku dar, oo ay ku jiraan 30,000 oo shaqaaleyn rasmi ah oo xagga shaqaalaha dowladda la qoray. Marka guud ahaan inahaasaan hadda ka xusi karaa. Wax fara badan oo kale oo la qabtay, sida lixda warshadood ee socda deegaanka ka socda kale, warshadaha yar way jiraan. Su-aashaadii hore ahayd, ra'iisul wasaaraha ma kala hadasheen arrinta industrial park? Haddaan halkan ku daro, maadaama tii haa, waan kala hadalnay oo kolley qorshayaasha in lagu daro aan soo jeedinay. Marka inahaasaa jira. Waxyaalahaan is leenahay way dhiman yihiin waxaa weeye xoogaa mashaariicda oo qaarkood jiidma. Waxaan ka tegey xagga horumarka markaan ka hadlayay jidadka magaalooyinka oo qaarkood Jijiga ay dhammaadeen, qaar kale ay socdaan, Goday, Jijiga, Dhagax Buur, Qabridahar. Markii ugu horreysay, maadaama lacag badan aan la gelin jirin magaalooyinka miyiga uun la odhan jiray waa laga shaqeeya, magaalooyinkoodi waxay yihiin siday ahaayeen bay yihiin. Magaalooyin isbedelo bilicdoodii iyo magaalanimadoodu ay muuqataa hadda ma jiraan saad la socoto. Marka taana lacag fiican baa yaa loo qabtay oo shaqa ka socota laamiyada. Markay dhamaatana wax maaragtay runtii muuqda oo shacabku ku qancayay noqon doon baan isleenahay.
Waay, dhinaca jidadka aad carabooday, magaalada Jigjiga jidad aad u qiimo badan oo laga sameeyey baa jira, oo uu ka mid yahay jidkan Ayrdega maro oo kale. Weli jidku laakiin magaalada bartankeeda ayuu ku istaagsan yahay. Arrimahaas in lasii dhaqaajiyo iyo howlahaas maxaa ka qorshaysan lafteeda?
Jidadka horta la sameynayo dee daraasad baa lagu sameeyey, ilaa shan jid baa hadda daraaskoodii la bixiyey. Qaarkood waa runta magaalada ku istaagayaan, waa in meel kale haddana laga bilaabo. Haddii la yidhaha magaalada bartankeeda down, meelihii downtownka ahayd baa haddana la duminaya, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood lacagta ay ku baxaysaba in dadka meeshaas meheradaha laga duminayo lacagta ku baxaysa magdhowa inay jidad kala dhisi karta laga yaaba. Marka trafiga in la kala yareeyo magaalada, maadaama ay tahay ujeedadu, haddii jidadkaasi halkay joogaanba ay gaarhaan, laakiin qayb ka mida magaalada ay culays ka yareeyaan, qaybihii kalena in iyagana loo sameeyo yaa muhiim ah. Waddadii isku 30-ka ee isku xidhaysay magaalada kor ka maraysanaya iyadana federaalka bilaabaya. Marka jidad runtii magaalada ay ku nasan doonto ayaa socda oo aan isleenahay way dhammaanayaan mustaqbalkana. Dee markii dhaqaale loo helo kuwaa laftigood meelihii kale ee muhiim ay tahay in laga qabtana in la qabto. Intaa un laguma deynayo. Haddaba dowladda hoose qorshe waxa weeye ugu yaraan isu geyn 20 kilomitr in u dhiganto oo jidada in magaalada laga sameeyo, taasoo runtii bilicda aad wax uga bedeli doonta, culayska taraafiga ee jirana ay sahli doonta.
Waayahay mudan madaxweyne, haddii aan ku weydiino su-aalaha shacabka ka dhex shanqara gudahooda, waxaa ka mid ah dhinaca qabyaaladda ama isku dhacyada bulshooyinka oo kale, inuu arrimo noocaasi ay jiraan ama kor u kacayaan. Maxaa sababaya xaaladaba, laakiin maxaad ka qabataan? Qorshayaasha idinka qorshaysan muxuu yahay inaad maanaha arrimahaasi wax laga qabto?
Isku dhacyada qabaa'ilka bilowgii hore way badnaayeen, laakiin hadda ma badna. Waxaan u malaynayaa shacabku meelaha hadda uu ka markhaati kacay isbeddel fiican ka muuqdo xalinta khilaafaadka ka mid ah. Waa shaqo joogta ah xalinta khilaafaadku. Khilaafaadka waxaa keenaya xorriyaddaa keenaysa. Shalay way jireen khilaafaadku, waxaa lagu xalinayay qaab qaabkan ka duwan buu ahaa. Kumaan kun qof baa xidhnaa, kumaan kun baa la dili jiray. Waxaa waddada la dilayo waxaa la odhan jiray waxaasaad bi'iseen, ama qabiil baad isku dhufateen, ama shibtaad la shaqayseen, ama wax kalaad in baa la odhan jiray. Dadkii saa loo ganaaxi jiray hadda saa looma ganaaxi karo. Saa daraaddeed dadka waa laga yaabaa inay ugu muuqato in wixii sii bateen, laakiin dhab ahaan tacadigii iyo dhibaatadii markay yaraato, xorriyaddu iska badato, dadku siyaabo fara badan awal hore ayna damiirka u sheegi jirin rabitaankooda ayay u sameynayaan. Arrinta qabiilka, shalayna qabiilku wuu jiray, daraadna wuu jiray, maantana wuu jiraa, berrina wuu jiri doonaa. Waa xaqaa'iq siyaasadeed oo Soomaalida, bulshada Soomaalida oo kalihi inay maareyso ay u baahan tahay ee indhaha in laga qabsadan jirin. Kan le qabiil baa jira ee hadlaya waa ka ugu horreeya qabiilka shida laga yaaba. Soomaali waan garanayna, c'est reality, political reality wey. Marka dadka aan wax fahansanayn, aan waxba garanayn ay ka hadlaan qabiilka, macnaheedu inta badan Soomaalidu say u tiraahdo qabiilku waa caadi iyo qabiilada xun baa la yidhahda. Laakiin labadii ma kala maarmaan, ma kala harayaan. Xukuumad ahaan dee qaabka bulshadu taya loo maareynayo unbaa loo maareyn, oo waxaan suurtagal ahayn in lagu sheekeeya maaha. Iyaga inta lasoo tooso aroortii lama odhan karo 10 wiil oo walaal ah ayaa meesha ka wada shaqeynaya. Inclusivity waa qaabka loo socdo, mustaqbalna saasay ahaan doontaa. Halis ma laha. In fact way dejita dadka in cadaaladda lagu dadaalo, in waxaan la sameynayo Uuna dowladnimadii baabi'inin, in tayadii uuna hoos u ridin unbaa muhiima. Ilaan qabiil kasta dad fiican waa laga helaya. Qabiil dad fiican aan lahayn baa jira, qabiil aan aqoonyahan lahayn baa jira. Marka in dowladdii laga wada muuqdo, in ismaamulkii meel walba ay dadku joogaan iyagu ismaamulaan, wax xumaan oo ay leedahay ma jirto. In fact, waxaa ka bedelan cidda la timaada inay ku rafaadi baan aaminsanahay. Hadda shalay toolana ay ku socotay un xoog iyo feer iyo laad in raalli laga ahayn, maantana waxaa deegaanka dejiyey inuu yahay in la maareeyey qaabkii bulshada u dhisnayd in la maareeyey. Marka qabiil baa soo noolaaday, sheegsheegiisaa soo noolaaday, waxna ugu jiro, laakiin sheegsheegiisa shalay toole mamnuuc ahaa uma maanta lagu hadlaya. Dadku awal way ku hadli jireen. Haddaad iminka rabto sidii loo dhigi jiray waxay tahay waan u sheegi karnaa. Reer hebel baa saa sameeyey, reer hebel baa sidaan iska wata, reer hebel baa la odhan jiray shalay toole, iyadoo hoos hoosa ayaa loo odhan jiray. Iminka hor baa loo yidhahdaa, tidhahda waa runtaa, wax lagama qaban karo.
Waayahay, dhinaca kale haddaan soo noqo dhinaca nabadgelyada magaalooyinka oo kale, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo kale, caasimadda, xaafado maarata waxaa jira nabadgelyadeedu maarata ama waxyaalo yarar oo maarata ay jiraan jira guryaha howlo badan oo lamid ah. Magaalooyinka kale oo kale sida Dhagax Buur oo kale dhacdooyin daliil baa ka dhacay maalmihii u dambeysay. Bal arrimaha nabadgelyada guud ahaan deegaanka iyo gaar ahaan magaalooyinkaba maxaad idinka qorshaysay waxqabadkiisa ama maxaad ka qabateenba?
Arrimaha nabadgelya wax baa laga qabtay, wax ba'an oo ballaaran hadda ma jiro markaad eegto. Markaad dalka u eegtana, deegaanku meelaha ugu nabdoon buu ka yimid yahay. Dadku waxay isku khaldayaan arrimaha criminal issues, faldambiyeedyada iyo nabadgelyadu dee waa laba arrimood kala duwan weeyaan. Faldambiyeed magaalo una ka dhacaynin adduunka dee ma jirto. Haddaad telefishinka iminka daawato wadannada reer galbeedka ee dimuqraadiyadda ka jirto, dee saacad walba wararka waxaa ku jira blace uun ama dembiile qof tiri qabanaya ama wax kale wada yaa ka socda. Marka magaalo qof lagu dilay iyo mid lagu tooriyey iyo tuug taleefano ku dhacday iyo macnaheedu dee nabadgelyo daraa jirta maaha, faldambiyeedyaa jira. Faldambiyeed baa weeye, maadaama nabadgelyo darro ballaaran uuna ahayn hala sahashado igama aha qeexidaan ka hadlaya, laakiin faldambiyeed laftiisu inuu jiro maaha. Waa in zero inuu noqdo laga shaqeeyo, walow ay bilxaqiiqa markay magaalada ay jirto zero inuu noqoto adag tahay oo dad badan isugu yimaadeen khalqiga. Marka magaalada Jijiga waxaa ka jiray China Group waxa la yidhaah oo in dhexdii ahayd habeenadii dadka dhibaateyn jiray, waa laga howlgalay. Mararka qaarkood waxaan dareensanahay laftiga anagu in qaab yar campaign ah loo shaqeeyo oo marka ay dadku cawdaan inta lagu ordo oo laga qabto oo la waxay haddana si system loo nidaam leh aan loo xalin, haddana ay soo laba kaclaynayso. Laakiin hadda sidii dhaanta oo ka duwan baa loo galay. Iminkada aan kula hadlayo 1000 nin oo 1000 ilaa 1000 dhalinyaro ah oo boolisa, booliska caadiga ahaa ee magaalooyinka ayaa xareysan inay soo baxaan. Marka waa in qaab dhismeed la sameeyo, waa in biliiskii la tayeeyo, waa in bulshadii la wacyigeliyo, waa in hay'adihii kala duwanaa, kuwa ammaanka iyo kuwii dowladda hoose iyo wax oo dhan shaqooda ay qabsadaan. Tiina waa lagu jiraa. Waxaan odhan karaa ka soo reyn aad u fiican baa yaa jirta dhanka.
Waayahay, arrimaha kale dhinaca kale haddaan u soo gudubnay arrimaha siyaasadda, bal xidhiidhka ururka ONLF ama xisbiyada mucaaradka ama xidhiidhkan waa sidee? Gaar ahaana ururka ONLF waxay ku andacoodaan inaad faragelin aad ku dhexaysaan, arrimahaasi ka waran iyaga?
Ururada mucaaradka ka jira deegaanku waxaan is leenahay marka loo eego dalka waa kuwa ugu xorriyadda badan deegaankeena, wax laga markhaati kici karo weyn taas. In la is eedeeyo oo ururka mucaaradka iyo xukuumadda uu eedeeyo, xukuumadduna ururka ay eedeyso, waa dhaqanka siyaasadda ee caadiga ah ee meel walba ka jira. Siyaasadoo dhan baa noocaa ku salaysanba. Waxoogaa waxaan dareensanahay ururada qaarkood inay jecel yihiin in iyagu wax eedeeyaan, wax falcelisana aan la siinin. Waxaad ku garan kartaa doodaa la qabanay mararka qaarkood, doodii wax badan bay sheegayaan iyagu, ciddii la doodaysaba iyana wax badan ku sheegi. Waxaad arkaysaa qofkii la doodaya oo ama qabiil ahaan loo caayayo ama shakhsi ahaan loo caayayo oo la eryanayo oo la leeyahay ay dhala weeye kan weeye la leeyahay. Waxay kutusaysaa ururada mucaaradka qaarkood dhaqan dimuqraadiya inaan lahayn, dhaqan dimuqraadi aan lahayn oo ayna xamilaynin in wax laga sheego, iyaguna ay jecel yihiin 24 saac wax shakhsi iyo wax dowladeed wax walbaba inay ka hadlaan. Taas marka waa dhaqan aan dimuqraadi ahayn qaarkood. Qaabna waa faham darro qaabka loo wada shaqaynayo oo qaar baa jira aaminsan maamulada meelahan ka jira iyo fasax ugama baahnin, oo maadaama oo markaan soo gelinay si nabadgelyo aan ku halgamayna aan nidhi taasaa nagu filan, oo tu dambe oo waraaqo meelaha ku cid weydiina looma baahna. Taa waa faham darro, qaabka loo shaqeeyo faham darro ah. Marka fahamku kordho way iska soo hagaagaysaa. Kolkolle waa ula kac iyo iska horkeen maamul iyo shacab iyo iska noqon kartaa in la maareeyo u baahan tahay. Wax weyn oo ba'an hadda ma jiro.
Ururada deegaanka ka jira si xore u dhaqdhaqaaqayaan. Annagana wax danoo noogu jirta ururada inaan is eryano ama iscaburino ma jirto haba yaraatee. Shacabka Soomaalida dan uguma jirto, annagana nooguma jirto. Taa macnaheedu maaha fikir la is dhaliili maayo, wax la iska sheegi maayo, ma aha macnaheedu. Waa iyaguna way sheegayaan oo barnaamijyadanada iyo waxaan ka shaqaynayno iyo wixii walba ay ka hadlayaan, annana iyaga waan ka hadli karnaa, walow inta badan aan iskaba ilaalino inaan ka hadlin. Waa ururada guud ahaan. Ururka ONLF haddii ay aad i weydiisay, ONLF dee deegaanka waxay ku timid si nabadgelya inay uga dhaqdhaqaaqdo. Inta ay taa ixtiraamayso wax dhib oo dowladda xaggeeda kaga imanaya haba yaraatee ma jirto. Way jiraan isku dayo mararka qaarkood yar garab marsan qaabka sharciga oo dhaca. Intaan ka ragna waan isaga dulqaadanaa mar haddii ayna khalqalaa si ammaana aynan keenaynin. Waxaanse qarsoonayn in ururku kolka uu ka hadlayo faragelinta ay u muuqato inuu isu xilqarinayo oo khilaaf ba'an iyo kala qaybsanaan ba'an oo dhexdooda ah inay u qeyl samaynayaan ayay u muuqataa. Marka maadaama iyagu hogaamin is hogaami qaabka isu hogaaminayeen aana fiicnayn oo hadda ay group group isaga hor yimaadeen oo afkaarihii ay ku wada halgamayeen madmadow ka galay qaarkood, oo ay meelihii qolalkii WhatsApp gurubyadii wixii isku wada haystaan oo ku murmayaan, in markaa arrimahaasi si aan hoos loo weydiinin ay inta badan xukuumadda nagu dhex jirta yidhaahdaan oo ay xukuumadda farta kusoo fiiqdaan, way jirtaa. Uma diidayno, maxay saa u leeyihiin ma odhanayno. Hadday baajinayso inay khilaafoodkeeda iyo waxooda ay xaliyaan oo urur ay noqdaan macno leh oo ahdaaf qeexan u taagan, waxba dhib male inay marmarsiyo ka dhigtaan xukuumadda nagu jirta, dhibaato ma laha. Alxaasil laakiin xukuumadda iyo iyagu way tartamayaan, inay taa ogaadaan weeyaan. Xukuumadda iyo iyagu tartan siyaasadeed baa ka dhexeeya. Tartankaas siyaasadeed ilaa doorashooyinka loo gaarayo wuu soconaya. Marka waa in la xamilaa tartanka siyaasadeed, maadaama waxa iyagu ku jiraan dhammaantii laftigiisu uunan ahayn wax wixii wax maaragtay xukuumadda waxba u sahlaya maadaamuun ahayn oo meelo fara badan qabaa'ilka la isku horkeenayo iyagoo xukuumadda lagu xumaynayo si loo yidhaahdo qabiilada isdilaya, inta la iska horkeeno oo la isku dilo oo la isugu dhiibo yaa la odhan dowladdii waxay bal eega si tii hore dhaantay qabiil waxaa isdilaya la odhanaya. Dee haddaan taa anigu aanu bilowno iyaga oo waxyaalaha aanu is leeyahay xaggooda ku xigna sheegno, wax fara badan bay noqon karaan. Laakiin guud ahaan ururkaas annaga xagganaga mar walba inaan haddii ay iskaashi rabaanna iskaashi mabda' ku salaysan, mid dan shakhsi ku salaysan maaha, mid mabda' ku salaysan, maxaa la iska kaashanaya in la sameeyo oo danta ummadda laga wada shaqeeyo diyaar baanu nahay. In la tartamo oo tartan la galo xalaal ah iyo xor ah iyadana diyaar baanu nahay. Labadaa wixii aan ahayn ma garanayo.
Waayahay, arrimaha doorashada waan soo noqon doonaa. Dhinaca kale su'aalaha ee bulshadu maaragtay ama jeceshahay ama isweydiin waxaa ka mid ah, aad mudan madaxweyne, waxaad hore ahaan jirtay mid baraha bulshada wax aad ugu qora, mareeg ama meel bara bulsho oo lagala socdo, dadku maaragtay weli looma shaacinin. Marka ma leedahay meel aad wax ku qorto arrintaasi? Laakiin ka hor shacabku aad bay u daneeyaan maana meel kala socon inay helaan.
Waan ku qoqoraa marmar page-kaygii hore ee awalba aan lahaa, fariimihii aan is leeyahay fariimahaas muhiim waa la yaqaanaa, laakiin 100 page oo kale oo anugu aan lahayn oo magacayga ku qoran way jiraan. Aniga iyo mas'uuliyiinta kale ee heer deegaan iyo heer federaalba way jiraan. Kulligood mar walba daba socod iyo xidh laguma jiri karo, laakiin fariimaha lagu qoriyaa laga garan karaa waan is leeyahay. Fariimo aan mararka qaarkood macno lahayn oo qof mas'uul aan ka iman karin baa lagu qoraa, oo ama ashkhaas wax lagaga sheegayo ama waxyaala aan innaga nuqsiin baa lagu qoraa. Waxaan is leeyahay dadka wax kala garanayaa badankoodu way ogyihiin meesha ay fariinta saxda kala xidhiiri lahaa, inkastoo aan hadda isku dayo inta badan fariimaha inaan sidoo kale telefishinka u mariyo, haddana mararka qaarkood dadka aan chance u haysan arrimaha noocan ah, markaan isla waa daruuri pagekii awalba aan wax ku qori jiray hore shakhsiyan anuu ahaa un baan ku qoraa.
Magacaa ku qoran?
Aan magacay ku qoran yahaa.
Waa tahay. Dhinaca kale arrimaha doorashooyinka noo soo foole, sidee inaad u wajahdaan idinka iyo ururada kale mucaaradka arrimahaas doorashooyinka? Bal iyagana in yar hadaad wax ka odhan lahayd.
Arrimaha doorashooyinka dee waxaan rabnaa in si xor iyo xalaala loo tartamo, si xor iyo xalaala in loo tartamo deegaankan ayaa naga go-an. Hawlihii la xiriirtaana waan bilaabi doonaa, consultationskii iyo wadatashigai xisbiyada mucaaradka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta deegaanka, aqoon-yahanka, wax oo dhan in shirar ballaaran Iyo wadatashi badan aan gallo si aan u xaqiijino inaan dadkanagu yahay dad ilbaxa oo haddii fursad la siiyo si xora u tartami kara, rabitaanka shacabkana u hoggaansamay inay yihiin, si aan u muujino. Dadaalo noocaas waan bilaabi doonaa dhowaan, wax caqabada fara badanna ma rajaynayno.
Dhinaca adeeg bixinta xafiisyada dowladda heer deegaan iyo kuwa degmooyinkaba, dabagalku inuu maaragtay uunan aad u adkeyn ayaad moodaa. Marka arrimaha laftigooda maxaad ka qorshaysan adeeg bixin bulshada inay hesho adeeg bixin fiican?
Horta dee nidaam marka la saxayo wax sanad iyo laba iyo lagu saxo oo ku dhammaada maaha. System marka la sameynayo kufaakac baa jira. Marka waan qiraynaa mararka qaarkood meelaha qaarkood in goldololooyin dhinaca adeeg bixinta ay jiraan, dhinaca dabagalka in goldololooyin ay jiraan, dhinaca isla xisaabtanka in goldololooyin ay jiraan. Laakiin waxaan is leenahay mar mar ka dambeysa xaaladdu way ka soo roonaanaysaa oo mar mar ka dambeysa kaanshaha howlaha loo leeyahay soo fiicnaanayaan, awoodda fulineed ee dowladdu soo hagaagaysaa. Qayb badan oo dhanka maaragtay adeeg bixinta waxaa saameeyey cudurkii COVID-19. COVID-19ku qayb ahaan adiga ogaa in marar shaqaalaha dowladda la fasaxay, marar badan la xayiray oo howlahaas laftigooda dad badan oo ka faa'iideysanaya way jiraan. Marka laakiin dhab ahaan isbeddel fiican wuu jiraa. Qaabka dabagalkuna waxa lala tartansiinayo lafteedu waa muhiim. Shalay nidaamkii hore ee jiray, inkastoo tartan mar walba in la geliyo ayna ahayn, adeeg bulsho oo la bixin jiray baa badan baa jirtay. Dee ma qabo anugu badanka adeega bulsho wuxuu ahaa un in wixii nabadiid iyo wixii aragti xun iyo wixii xafiisyada joogay si xun u fikiraya waxaa iyo unbaa lagu mashquul. Qeexidda shaqada ugu badan waxay ahayd dadka in lagu mashquulo. Tii ma jirto maanta. Hadda waxaa jirta xafiisyadii in la tago. Marka dadka adeega doonanaya laftigooda kuwo badan dee adeeg ma doontaan, waxyaalo kale u tagaan xafiisyada. Kuwo badan oo xafiiska in laga helo oo adeeg bixiyaan ahayna ma bixiyaan. Sidoo kale waxaa lagu sixi karaa un in nidaam dabagala iyo isqiimeyna oo marba mar ka dambeysa lasii adkeeyo in meesha lala yimaado. Degmooyinka gobollada runtii aad baa isbedelo badan lagu sameeyey, qiimo fara badan. Heer deegaan wey meelaha shacabku mararka qaarkood ayba hadda ka hadlaan ay yidhahdaan, ma degmooyinka gobolladan baad qiimeysaan, kor maad isu qiimeysaan? Marka taana waan dareensannahay, waan ku baraarugsannahay. Iyadoo oo degenaansha stability systemku muhiim yahay, inuu systemku system maalin walba la qalabaarogay uuna fiicnayn, haddana in la saxo oo sixitaankaasuna uu noqdo mid kuwa kale ay ku cashir qaataan waa wax habboon. Dhaliishaas waan qaadanayna, waan soo dhaweynaynaa, waana ku jirnaa sixitaankeedii, waana ognahay.
Bal dhinaca prime ministerku waftigii ballaaran heer federaal oo Kenya door wasaaruhu hogaaminayo, bal sawirkuu deegaanka ka qaatay, haddii uu jiraan waxyaaba uun media la wadaagin oo markaasi aad idinka ka wada sheekaysteen, iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadda ee dalka inaad noogu soo gogeysan jeclaa.
Ra-iisul wasaaruhu kolley booqasho kooban bay ahayd runtii. Badankana mashaariicdii federaalka ay sameynay buu socday, laakiin intii uu maray, meelihii uu maray, hadday noqoto dhinaca beeraha Lafacisiyo wuu tegey, dhinaca Goljanno oo iyaduna iskuul iyo waxyaaba badan laga dhisay oo xukuumadda ay dhistay warbixin laga siiyey, Guday oo kale, meelihii uu maray in fafaalo wanaagsan oo horumarineed ay ka socoto wuu arkay, wuuna sheegay, fagaarihiina wuu ka sheegay, si hoosena wuu u sheegay. Ahmiyaddu laakiin ra-iisul wasaaruhu wuxuu meesha ku arkay ma ahe, waa in horumarkii shacabku ay dareemaan oo shacabku ay ka markhaati kacaan. Ahmiyaddu ujeedada u weyn waa taa weeyaan. Taana waxaan isleeyahay bilowgii hore, waagii hore, waxyaalo fara badan oo dadka lagu abaabulayay way jiraan, laakiin hadda degmo walba iyo meel walba dadka jooga in wax hadda jira una ku filayn, wax badan oo dheeraada zaa'id ay rabaan waa xaqiiqo weeyaan, maadaama aad u dambeeya deegaanku. Laakiin wax badan oo socdo oo qabsoomayna way arkaan. Meel walba tagnaa shacabku wuu ka markhaati kacaa. Taa macnaheedu maaha wax walba wuu fiican yahay maaha. Mashaariic jitamaysaa jirta meelaha qaarkood, waxaa jira muxuu ahaayey nidaam daraa jirta. Wax oo dhan inta dowladda jirto wax jiraya weeyaan oo la qiimeynayo oo soconaya. Saa waa dowladda hal sano iyo 2 sano iyo jirta. Marka xaggaas saas weeyaan xaaladda guud ee dalka. Waxa aad la socotaan in ay jiraan xoogag diidan in dalku ammaan uu ahaado. Xoogagaas diidan dalku inuu ammaan ahaado qalalaasay ka abuurayaan meel walba. Maantadan ugu dambeysay shacab badan gobolka Oromiya dhexdiisa lagu laayay. Dhacdooyinkaas oo dhan ujeedadoodu waa in dalku uu qalalaaso galo oo burbur loo horseedo weeyaan. Deegaan ahaan anaga mas-uuliyadda naga saaran waxaa weeye deegaanka anaga aan nabadiisa ilaashano, in shacabka anagu midnimadiisa uu haysto, in hogaamintu midaysnaato, in codka Soomaaliyeed heer federaal uu noqdo cod miisaan leh, Oo maaragtay u qalma meeqaamka shacabka deegaanka Soomaaliyeed dhul ahaan iyo tiro ahaanba ay Ethiopia ku leeyihiin. Marka annaga taanagu taasaa noo taala, tan dalkana wixii nagala gudboonaya talooyin fagaarayaasha markii la isugu yimaado aan ka soo jeedino.
Waayo, ugu dambeyn shacabka deegaanka Soomaalida fariimahaad u diri lahayd iyo wixii aad markaa intaasi dheereed ku dari lahayd waan kugu soo dhaweynaya iyadana.
Shacabka waxaan u diri lahaa guud ahaan innaga deegaanka Soomaali ahaan maanta waxaan u baahannahay waa inaan nabadgelyadeena adkaysano, midnimadeena xoojino, midnimadeena qowmiga ee Soomaali ahaan inaan xoojino. Muxuu ahaa xorriyadda hadalka ee maanta shacabku uu haysto in si mas'uuliyad leh loo isticmaalo oo toosin iyo tusaaleyn leh in loo isticmaalo, isbeddel dhaqan iyo mid siyaasadeed intaba in bulshadeenna ay la timaado. Taana in ay ka ugu horeyso in hogaaminta dhaliilahooda si fiican loo sheego, wixii jira laga hadlo, at the same time wixii ay saxaanna lagu bogaadiyo. Kolley waxna way saxayaan, waxna way khaldayaane. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa in meelo fara badan oo dalka ka tirsan waxyaalaha ka jira ayna saameynin deegaankeenna. Waxaad moodaa baryahan dambe in dadkii lagu qarqinayo dagaalo dhici doono oo Ethiopia ka dhici doona, deegaan hebel baa la weerarayaa, halkaasaa ka dhacay, jabhadaha halkaa ka kacaya. Cidda waxaa akhriyaysaa iyadu interesteedu maxay tahay inay taa hoos u eegto. Ma waxaa ujeedadu ma waxa weye xagga dagaal baa ka bilaabmaya waqooyiga Ethiopia ama meelaha kale, halkana aan ka bilowno miya macnaha hadalku, oo saasaa dadka lagu abaabulayaa degenaansho la'aan inuu dhaco miya ujeedadu? Marka waxaas la buunbuuninaya, waxaan isleenahay dadka Soomaaliyeed way ka daaleen dagaal iyo qax iyo rafaad iyo way dumaysaa horbooda, way ka daaleen dadku, aad bay uga daaleen. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay waa xilligii aan Soomaali ahaan miyirsan lahayn, waa si xilligii aan salka dhulka ku hayn lahayn, waa xilligii inagu wixii danteenna ah intaan hoos u eegno aan ka tashan lahayn. Ma aha xilligii la horboodi lahaa maaragtay burbur iyo kala tag iyo qas iyo wax aan war loo hayn wixii laga faa'iidayo xilligii shacabka lagu abaabuli lahaa maaha. Marka in wada noolaanshaha iyo isqadarinta la xoojiyo, wada noolaanshaha iyo isqadarinta iyo kala duwanaanshaha in laga hadlaana, in cid gaara la qancinayo in loo dhiga maaha. Maxaa kaloo la odhan lahaa? Waxaa la odhan lahaa dadka kale ee idinka ahayn fogeeyo oo takoora oo laayo, taasaa la odhan lahaa macnaha. Marka marar badan waa arkaysaa oo marka laga hadlo wada noolaanshaha iyo wada joogu mar walba dan buu yahay. Shacabka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya markay burburtay, badankiisu wuu qaxay, dalla shisheeye uu tegey. Meelihii uu tegey wuxuu jecel yahay meel walba uu tegey in lagu soo dhaweeyo, inuu qayb ka noqdo bulshada. Marka in fikrada ballaaran ee xadaaradda leh ee wada noolaanshaha iyo wada joogga ogol, xuquuqdaadii iyo adi ahaanshahaagina waxba aan yeelaynin oo aan u dhimayn, in dadka lagu baraarujiyo, in laga daayo ka kacayda iyo maaragtay iska horkeenka, in laga daayo fariimaha noocaas ee marar badan la soo jeedinayana iyo xooga rabo waxa inay ka faa'iidaystaan, intaana in laga feejignaado, intaasaan soo jeedin lahaa.
Sax way, aad baad mahadsantahay mudane madaxweyne, waqtigaaga qaaliga ee noo hortay aad baan kaaga mahad celinayna.